Howlahani nadaafadeed ay iska kaashanayeen lix degmo oo kala ah Hodan, Kaxda, Dharkeeley, Wadajir, Kaaraan iyo Howlwadaag ayaa ahaa mid sare loogu qaadayo bilicda degmada Kaaraan, waxaana howlaha nadaafadeed laga sameeyey iskuulka Maxamuud Axmed Cali oo ku yaala degmadaasi. Sidoo kale xarunta degmada Kaaraan ayaa muuqaal ahaan ka duwaneed sidii ay ahayd beri hore. Gudoomiyaha haweenka degmada Kaaraan, Suldaano Axmed Maxamed, iyo Xuseen Caraale Cadow oo hore u ahaa mudane ka tirsanaa golaha shacabka ayaa waxay sheegeen in laga maarmaan ay tahay nadaafadeynta deegaanka.
Waxaa kaloon aan ka dabaaqaynaa codkuu madaxweynaha ku hadlo isxilqaam. Waxaa mahadda leh, waxaan ku leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo degmooyinka aabbahood eh.
Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maantay isxilqaamkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ku baaqay, ha noolaado madaxweyne, ha noolaado ra'iisul wasaaruhu, ha noolaado. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaadha. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis meel kastoo nabada iyo meel kastoo nadiifa.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa ugu mahadceliyey degmooyinkii la shaqeeyey.
Waxaan is leenahay caawa waa hawshaynii abiinnimaan ku guda jirnaa oo maalmahan socotay lixda degmo, iskaashi caalamiya oo aan ka rabno gobolka Banaadir inaan dhibaatada iyo meelaha ugu culayska badan ee guddoomiye degmo keligiisa uusan guda karin in aan isku garab siino. Waana guddoomiyaashii kaloo yimidana waa ku mahadsan yihiin, waana sii socon doontaa insha Allahu tacaala. Madaxdeena gobolka Banaadirna waxaan ka codsanaynaa sidii ay hore noogu baaqeenba, muxuu ahay sheeg, isxilqaankii aan wadnaaye in insha Allahu tacaala hanagula garab istaago, waana ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyn ayaa mas-uuliyiin ka socota gobolka Banaadir waxa ay kormeer ku yimaadeen halkay ka socotay shaqada, waxayna ku ammaaneen degmooyinka howlaha shaqo ay wadaan.
Goobaha danta guud iyo meelaha jidadka iyo dadka qashinka dhigaya inay ka waantoobaan. Guddoomiyaasha degmooyinkana waxaan leenahay dadka noocaasa oo ka caadaystay inay meelaha bulshada ka dhexaysa inay qashinka dhigaan, qofkii ay ku arkaan in waxa hay-adaha amniga lala tiigsado.
Inaa cududiina isu geysaan oo barnaamijkaana dhiirigelinaan idinkugu nimid, waa idinkaga mahad celinaya shaqadaa haysaan maanta oo ay fasax tahay oo 26-kii Juun oo dhammaan shaqaalaha dowladda kulli ay fasax yihiin inaad shaqaynaysaan. Ayadana waxay muujinaysaa dadaalkiinna iyo wadannimadiinna iyo istaaggiinna u istaagantihiin habeenii maalin inaad ka shaqaysaan. Aad iyo aadaan ugu hambalyanayaa haweenka mar walba garab taagan degmooyinka.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.